Daahir Riyaale Kaahin dhowaan baanu isbarannay oo aqoon kale iskumaanaan lahayn, oo de anigu reer Booramana may, iskuuladana maanaan wada gelin. Capacity madaxweynayaashii Somaliland inta yareen bartay oo ahaa qof lamidii ma jirin intaan taariikhda ka arka. Wuxuu ahaa baan u malaynayaa ilaa imika yahay, in fact, wixii madaxweynayaal Somaliland soo maray oo top intii shaqada ka tegeyna waan dhowr goor la sheekaystay. Daahir Riyaale taariikhdiisa waxoogaa waan hayay, oo nin wuxuu ahaa nin adduunyada yaqaano oo muthaqafa oo codkara oo ilbaxnimo dheeraada leh ayuu ahaa, iyo dee experience. Waxaan ku aqaan inuu yahay qarannimada qof aada ugu damqada, real patriot, aada ugu damqada oo qira bay aniga ila tahay. Daahir Riyaale Kaahin qof xukunkana u haysta oo ahaa in xukunku uu yahay mid la wada leeyahay haddaad dhanka eegto, oo markaa aan ahayn dadka u jiljilicsan qolooyinkan koofiyadaha soo qaatee cimaamadaha halkan soo dhigtee doonaya inay dowladdii iyagu u taliyaan. Dowladda casrigana dadka caynkaasi uma talin karaan. Dadka caaqilada iyo salaadiinta lagu sheegaya meel bay leeyihiin, laakiin meeshoodu maaha dowlad xukunkeed. Badan buu inaga hagaajiyey anigu sidaan u arkayey. Waxyaabo badan ayay madaxda kala wadaagaan, laakiin aniga waxay deeqay usluubtiisa personal, siduu isagu usluubta siduu u dhaqmayo way deeqday. Inuu waddanku intii hore ka sii wanaagsanaadana waa warkaa wuu isiiyey oo aada ugu soo jeedo.